Laba gabdhood oo walaalo ah, mid yar ee tahay dilaayadii sharagga ay shukaasato, halka mid weyn ay qariso dambiyada iyo caddeemaha mid yar. Waa sheekada buuggeena maanta, My Sister the Serial Killer. Buuggan waxaa qortay gabadh Nigerian oo magaceedu yahay Oyinkan Braithwaite. Anagoo waqti badan lumanin, aan gudgalno sheekada buugga. Korona iyo Ayola waxay ahaayeen laba gabdhood oo walaalo ah oo ku noolaa magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Corona ayaa weyneyd oo Ayola ay yaraanta xaafadda ahayd. Waxayna u noolaayeen labadooda waalid. Gabadha yar waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, soo jiidasho leh, haddana shidan. Waxay ahayd gabadh kalgacsan dhan walbo. Halka Corona midda weyneed ee falxumada ka dhacda aabeed. Camal ma ahayn gabar aad u qurux badan, laakiin waxay ahayd gabar kalkaalisa caafimaad oo si joogta ugu shaqeysa mid ka mid ah hosbitaalada magaalada ee Lagos. Yacni waxay ahayd gabar wax barato oo shaqaysato xooggeeda maalin. Labadan gabdhood aabbahood ma ahayn nin wanaagsan. Yacni wuxuu ahaa mid jirdila xaaskiisa iyo carruurtiisa. Adi wuxuu ahaa nin qamarja. Halka hooyadood ee xanuun ka qaaday jirdilka uu ninkooda u geysan jiray, oo waxay u baahan ambulance ay u seexato, oo xanuun badan nafsi ayuu ku reebay. Laakiin nasiib wanaageeda, xoogaa kadib ninkeeda waa geeriyood oo dilkii dhibka ku hayay ay halkaas kaga qaadmo. Ma ogi ayada hoos ka habaarisa, waxay leedahay ilaa kan mari dhaafi. Korena maadaama ay ahayd gabadha keliya ee shaqeyso, waxaa mas-uuliyad ka fuuleed guriga iyo walaasheed ka yar. Mas-uuliyad bas meen qalad walba Ayola ay gasho waxaa caaqibta qaadan jirtay midda weyn ee Corona. Tusaale ahaan, haddii ay maanta Corona koob jibiso, si kaas hataa u jibiso, waxaa lagu qeylin jiray midda weyn ee Corona. Waxaa dhihi jiray, "Adiga maxaa koodar koobka ugu dhiibtay?" Intaas bas meen, xitaa dharkeeda halka ay seexato waxaa mar walba hagaajin jirtay midda weyn ee Corona. Haddana saas ay tahay, Corona waxay ahayd mid aad u jecel walaasheed ka yar. Halkaas waxaa ka fahmeen in qofka curadka mas-uulka yahay wax walba ka dhaca qoyska. Maalin maalmaha ka mid ah, Corona oo joogtay guriga xilli fiid ah, waxaa soo wacday Ayola oo u sheegtay in saaxiibkeed uu damcay waxyaabo aysan raalli ka ahayn ku sameynay. Marka ayadoo isdifaacaysa halkaas ay ku dishay ninkii. Corona way soo oroday, waxay imaatay goobta dembiga ka dhacay. Waxay bilowday inay nadiifiso dhiigga iyo goobta meesha si ay u baabi'iso wax caddeyn ah. Waxayna tuuray meydka, sidaas ay meydka ku qariyeen. Waxaa layaab Corona ku noqotay in Ayola aysan ka xumeyn wax shalaytay, aysan ka muujin dilkii ay geysatay, oo caadi iskeed qoftan wax dishay ma walis dhahayo. Corona oo la daala dhacays walwalkii dembiga walaasheed ee geysatay. Maalmo kadib waxay aragtay isla Corona oo nin cusub, boyfriend cusub wadato, taasna madaxeeda ka weynaaday. Isla maalmo kadib ninkii cusbaa Corona ka takhalusay oo way dishay, oo ayadoo markale ku andacoonaysa inuu damcayo, ayadoo isdifaacaysa ninka dishay. Haddana waxay soo wacday walaasheed gabaris u baabisa caddeemiyey. Ayola waxay si rasmi u dishay afar saaxiib ama afar boyfriend ee lahayd. Wixii caddeyn waxaa mar walba tirtiraysa Corona. Marmarka qaar oo laga sheekiyey waxay laaluus jirtay dambi baarayaasha iyo booliska. Maalin Ayola waxay si kadiisa ku imaatay isbitaalka ay ka shaqeynaysa. Waxaa jira nin takhtar oo magaciisu Hateen oo xiriir ay wada lahaayeen Corona. Ninkan Corona aad ba u jecleed oo hal goob ay ka wada shaqeyn jireen, xiriir ayaa ka wada dhexeeya ayada iyo asaga. Laakiin ninkan oo shaqadiisa ku jira waxay indhihiisa qabteen gabadhan quruxda badan ee Ayola oo isbitaalka imaatay. Wuxuu bilaabay in Ayola la hadlo, uu la sheekaysto, waxayna bilaabeen inay xiriir wada sameeyaan. La soco, ninkan waxaa aad u jecleed Corona oo xiriir ay wada lahayn, laakiin ninkan asaga wax danba uu ka geli waxay kaga dhigtay gabadha qurux badan, mana oga inay walaale yihiin. Maalmo kadib Corona waxay ogaatay in Ayola la sheekaysanaysa Ted, oo waxaa ku furmay jahawareer cusub. Waxay u tagtay walaasheed, waxay ku dhahay, "Walaale, ninkan aniga asaga xiriirna wada dhexeeya, iska daa." Laakiin Ayola waa ka diiday. Mana u tegi karto Ted oo inay ku dhahdo, "Walaashii waa dilaayad rag ee shukaasatay niyo, iskaga tag." Haddii sidaas ay samayso, walaasheed waa la xiri, ayadana dembi qayb ayay ka leedahay. Corona tala ayaa ku wareertay, laakiin waxay soo gagabeysay in dhiigu ka dhumuc weyn yahay biyaha, blood is thicker than water. Waxay go'aansatay in walaasheed ay la jirto oo wixii dembi ay geysatay ay qariso, sidaas ay walaasheed kuna noolaato, xitaa haddii Ted dishay, haddii eedaasow. Marka mudan amarow, haddii adigu aad tahay Corona, maxaa sameyn lahayd? Maxaa isleeda Ayola u dili jirta ragga ee shukaasato? Fadlan qaybta commentiga gula wadaag. Buuggan My Sister the Serial Killer waa buug mal awaala oo qoraayad unbaa aliftay sheekada, maha sheeka jirta. Haddana waa buug fariimo badan oo muhiim oo kala duwan gudbinaya. Muuqaalka like iyo share wax la ogoro, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.